Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo Gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya. Qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd caalamku. Budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansanee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo, Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray ilaa iyo Aljeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Aljeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburga waa maqasheen baan u maqlaynaya. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraa ee Yurub ka taliya ka mida. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Caral ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin aala Habsburga weeyaane, boqortooyadii Namsuu leeyahy. Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus ayaa dhashay. Boqortooyadii hooyadiina wuu dhaxlay, oo markaa Spain oo boqortooyooyinka ugu waaweyn ahaa buu boqor u noqday. Wuxuu kaloo dhaxlay awowgii xagga aabba'a buu ka dhaxlay, boqortooyadii Jermanina wuu dhaxlay. Wuxuu kaloo uu farsamo ku soo helay inuu helo boqortooyadii la odhan jiray Alimbaratoriya Almuqadasa. Alimbaratoriya Almuqadasa, Yurub boobku nin qur u oggolaa inuu imbarator magacaa sheegto. Dabeetana waa ninka boobkuna taageerayo, Talyaanigana caasimadda ka talinaya. Odaygaa Macmalin, odaygaa Jarmalka haysan jiray, awowgiyaa ahaan jiray. Faransiiska ninkii madaxweynaha ka ahaa, Francois la odhan jiray, bay ku loolameen. Meeshuu qabsaday. Calaa kulli xaal, waa nin markaa afar shan waddan boqortooyooyinkood wada hoos yimaadaan. Charleskii shanaad baa la yidhaahdaa. Faransiiska boqortooyada iyo boqortooyadaasaa loolamayey. Kadibna waxaa dhacay in dagaalla dhex mareen. Dagaalladaasi waxay keeneen marka horeba dowladda tan al Habsburga iyo dowla alcuthmaaniya waa labada boqortooyo ee loolanka ku jiri jiray. Laakiin markay tani timi, waxaa soo baxay dowladda Faransiiska iyo inay col noqdeen nimankii la odhan jiray Alu Habsburgaasi, oo uu hoggaaminayo ninkaasi Carlos la yidhaahdaa, Carloskii shanaad. Dagaal baa dhex maray, dabeetana waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay. Dagaalkii baa lagu qabtay Francoisgii koowaad. Markii la qabtayna waxaa lagu xidhay meesha loo yaqaano Madrid ayaa la keenay. Madrid markii la keenay ayuu wuxuu u dirtay, waa maxbuus boqorkii Faransiis, wuxuu u diranayaa inuu badbaadiyo dowla alcuthmaaniya, oo wuxuu leeyahay: nin baa si xun ii galay, waa lay xidhay, adigaana boqorkii dunida ka talin jiray, xabsiga layga soo daayay. Hooyadiioo naa'ibad u ahayd oo Faransiiska markaa xukumaysaa waraaq soo dirtay. Islaanta waraaqdeedii waa tan. Waxay leedahay: muddaan sugayey inankayga xidhan, anigoo inuun rajaynaya Inuu bini aadamnimo eego Shaaralkaan, laakiin may dhicin, rajadayadiina way gaabatay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa, bay leeyahay, fa innii altamis min jalaalatikum wa cadamatikum bisifa khaasa bian tatafadaluu biidhaari fakhaamatikum bikhlaasi ibni wa inqaadih min qabdati dulmi caduwina, wadalika bicadamatikum wa jalaalatikum almu'ayada walmusadaq calayha min alcaalam. Waxay leedahay boqorka Faransiis aduun baa soo dayn karaa, adaa ah boqorkii dunida, weynidaada iyo jalaaladaada waxaannu kaa codsanaynaa boqorkayagii baa maxbuusa inaad soo dayso. Boqorkii Faransiiska xidhnaabaa isna warqad diraya. Wuxuu leeyahay: ilaa xadrati xaakim wa sultaani albilaadi waalmamaalik min anxaa'i alcaalami almacmuura. Waxaan waraaqdan u qorayaa, buu leeyahay, boqorka iyo taliyaha ka taliya dunida inta la degan yahayba ninka madaxda u ah, alsultaan almucadam waalkhaaqaani almufakham alladii huwa malaadu jamiici almadluumiin, buu leeyahay. Boqorka ah dunida inta dulmani ninka ay xaggiisa u cararta, buu leeyahay. Acradu calaa xadratikum maa fi lqalb, waxaa naftayda ku jiraan kuu soo bandhigaya oo waa maxay? Ferdinand. Markaa Ferdinand waa Shaaralkaal walaalkii oo Majar, Hungary ka talinaya. Ferdinand oo meliku Majar ah markaa weerarteen, Shaaralkaanna annagu naga aargoostay, buu leeyahy, annaguna weeraray. Boqorkaa markaa idinku weerarteen buu kane annaga naga aargoostay, dabeetana maxbuus baan ahay, fadligaaga uun iyo waxtarkaaguun baan sugaa, buu leeyahay. Qiyaas France oo Katholik ah oo Katholika hoggaamisa, boqortooyinkii waaweyn ka mid ah, oo boqorkeeda maxbuuska u ah boqorka kale uu waraaq u dirayo Istanbul, oo safiir dhan la dirayo oo waraaqdaa loo dhiibayo, oo hooyadiina waraaq soo qorayso, oo safiir intuu la lugeeyo loo geynayo Istanbul si uu boqorradaa u sii daayo. Faransiiska safiirkii ka socday markuu yinimo wuxuu yidhi: alhujuum albariyi walbaxriyi dida Karl alkhamis sayanqid almalik alasiir, waila faina Karl alkhamis satasdaadu quwatuhu wayashtadu saaciduhu bilmucaahada alatii sayacaduha macahu almalakaan. Wuxuu leeyahay almalikaan, haddii aanad boqorkaa weerar ku qaadin, buu leeyahay, bad iyo berriba leh, haddaad ku qaaddo boqorkayagii waa la soo daynayaa. Haddii kale waxa dhacaysa, bay leeyihiin, boqorkayagaa uu xabsiistay inuu jabo oo uu mucaahado iskala galo oo Yurub oo dhammi isu kaa raacdo, ee dantu aday kugu jirtaa ee ka gaadh, buu leeyahay. Muxuu ugu jawaabay Sulaymaan Alqaanuuni? Wuxuu ugu jawaabay: kow, waraaqdu waxay ku qorantahay marka hore cinwaanka madaxtinimo uu sheeganayo: ana sultaan asalaatiin kabiir almuluuk, ana aladii atawaju almuluuk dillu llahi fi alard, ana sultaanu albaxri alabyad walbaxri alaswad walruumaliy walanaaduul waqaaramaan walruum wadulqaadir wadiyaaru Bakr wakurdustaan waadarbijaan wadimishqa waxalaba wamisra wamakata walmadiinata walqudus wa jamiici diyaari alcarabi walyaman. Wuxuu sheeganayaa inta uu xukumo dunida. Markuu sheegtay kadib ayuu wuxuu qoray: min asultaan Sulaymaan Khan ibnu Sultaan Saliim Khan ibnu Sultaan Baayaziid Khan ilaa Faransiis meliki wilaayati Faransa. Melik wilaaya, ninka Faransiis oo dhan xukuma waxaa laga dhigayaa maxay? Melik wilaayati Faransa, buu leeyahay. Muxuu u soo qoray? Waana soo gaadhay, buu yidhi, warkii Faranjabay, ergeygaad soo dirtay Faranjabay la yidhaahdo, risaaladii qorayd iyo tii afkaba ahayd wuu noo keenay, buu leeyahay. Waana naloo sheegay cadowgiinnu siduu kuu galay iyo inaad muxaasir tahay. Waanan fahmay inaad u baahan tahay kaalmadayda iyo inaan kuu gargaaro. Waxaasoo dhan hortayduu ka sheegay, buu yidhi, waanan fahmay warkaagii. Ee adiga mid baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wax weyn maaha, buu yidhi, in boqorrada la xidhaaye. Horta murugada iyo niyadjabka iska ilaali, buu leeyahy. Waa lay xidhay, wax laga calaacala maaha, buu leeyo, ninka calaacale eh. Falaa taxsan walaa tahtam fa ina aabaa'i alkiraam, buu markaa leeyahy.
Wa ajdaadi alcidaam nawara Allahu maraaqidahum lam yakunuu khaaliina min alxarb liajli fatxi albilaad, wanaxnu aydan saalikuuna cala طariiqihim, wa fii kulli waqtin naftaxu albilaada walqilaaca alsacba alxasiina, wakhuyuuluna leyla wanahaara masruuja, wasuyuufuna masluula. Faalxaqu subxaanahu wa tacaala yuyasiru alkhayra biiraadatihi wa mashii'atihi, wa ama alaxwaal walakhbaar alukhra fasayubliqukum biha rasuulukum. Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aabbayaashaydii sharafta lahaa iyo awowyadaydii waaweynaa, Ilaahay xabaalahooda ha nuuriye, dunida waa furanayeen. Anna waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, sidii faraskayagu inuu u kooraysan yahay, seeftayaduna u baxsan tahay, Ilaaha weyn baana khayrka fudaydiya, buu yidhi. Wixii ware hoosena waxaa kuu sheegi doona, buu yidhi, rasuulkaaga. Wixii ware hoosena ergeygaad soo diratay ayaa kuu sheegi doona, buu leeyahay. Yacni waxay tilmaamaysaa salaatiinta Yurub ayaa ahaa kuwo u geeya, maxaa la yidhaahdaa, kuwa u geeya jisyada, kuwa u geeya markii maalan madaxnimada la saaraya isaga, markuu boqortooyada qabsanayay. Waxaa yimi boqorradii dunida qaybo ka mid ah, waayo dee sultaankii dunida ugu weynaabaa la caleema saaraya. Waxaa yimi ninkii madaxda u ahaa meesha la yidhaahdo Ragusia. Ragusa waa magaalo ku taalla Sicily, Sqaliya meeshan la yidhaahdo. Waxaa yimi kii Raasheenka, waxaa yimi kii Bunduqiya. Salaatiin badan baa yimi. Waxay u yimaadeen litahni ah boqorkan weyne, dee ninka dunida ka taliya ee madaxnimada loo, inay tahniye u sameeyaan iyo inay mucaahadaad, heshiisyo dalab. Heshiisyaday soo qorteen waa maxay? Ragusa qolada la yidhahdaa way timo, waxay yidhaahdeen, waxoogaa hubana waannu u baahannay, dakhiira inaad naga iibiso, cashuuraha qaarna naga dhaaf, bay leeyihin, markaannu dekedahaaga nimaadno. Iyaga wuxuu ku yidhi, hubka laydinka iibin maayo, laakiin waa laydin siinayaa, cashuur dhaafka waa laydin siinaya. Soo imika Maraykanka inta la tago kontaraagyana lalama soo saxeexdo, waxoogaa hubana naga iibin lama yidhaahdo, oo marna ma yidhaahda idinka iibin maayo, marna waa idinka iibinayaa. Sidii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay cashuuraha qaarna naga dhaaf, hubna naga iibi. Wuxuu u oggolaaday qoladaa inuu cashuuraha qayb ka dhaafo, laakiin hub laydinka iibin maayo. Waxaa yimi safiirkii Raashiya. Isagu wuxuu leeyahay, nimankan Qiramka la yidhahdaanu khaatiga taaganay. Qiramka waa Tataarkan, waa meeshan iminka uu qabsaday ninkani. Ayaanu khaatiga taaganay, kuwaana nagala hadal, mucaahadana nala gal, heshiisna nala gal. Wuxuu yidhi, wax heshiis aan idinla gelayaa ma jiro, laakiin kuwaa maalmadaaya waan odhanayaa. Kuwaas inay maalmo idin daayaan waa oggolaanayaa, laakiin mucaahada ma jirta, iska taga idinkuna. Waxaa yimi Albunduqiya. Bunduqiyadu waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Bunduqiya qoladii haysatay waxay dalbanayaan iyana mucaahadaadkii hore in loo cusboonaysiiyo. Marka hore way ammaaneen boqorka, aad baannu ugu qanacsannay, bay leeyiin, boqortaydaadiyo waxaad waddo oo dhan, waxaannu rabnaa heshiisyo. Heshiisyadoodii iyaga dan kalu lahaa, waayo markaa wuxuu diyaarinayay duulimaad aad u ballaadhan oo uu Yurub ku qaado. Aluhasbergeedii iyo Majariyiintu uu duulimaad ku waday. Saa daraaddeed wuxuu rabay bunduqiyada tan inuu ka saaro xilfi wadaagga qolada inaanay gelin. Iyaga mucaahadu la galay. Mucaahadada waraaqdii inta la qaadaa waxaa laga akhriyey majlisu shuyuukh ay leedahay meeshaasi 1522 Abril 8deedii. 30 bandi ama 30 qodob bay mucaahadadu ka koobantay. Ka koowaad, tijaarada in xorriyad laga dhigoo la oggolaado, nabaddana la sugo. Ka labaad, safiir inaad noo oggolaato inaannu Istanbuul keensanno, oo weliba saddexdii sannadoodba maraannu kaa beddello. Safiirku safiir daa'ima ma aha, every 3 years in la beddelo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxsada inaannu soo celinno.
Dadka badda dhibtu ku haleesho inaan wax dhiba loo geysanin, wixii dhinta ama mutahamiina soo yaaca in laysu celiyo. Nimanka banaadiqadii ama dowladdiinnaasi waddanka Istanbul gudaheeda inaydan, waddanka Turkiga gudihiisa inaydan socon karin ilaa warqad dhaqdhaqaaq safiirku idin siiye mooyaane. Waddanka gudihiisa warqadda dhaqdhaqaaq ee safiirka ayuunbaa ka qaadan kartaan. Waxay codsadeen North Africa intaan ay muslimiintu xukunto in loo oggolaado inay la baac mushtarayn karaan. Waxay aqbaleen wixii doone tijaare ay leeyihiin Istanbul inta la keena in la baadho marka hore waxay sido, la ogaado waxa ay sido. Waxay aqbaleen 5,000 ilaa 10,000 oo dahaba, dawqiya dahabiya ah, oo jizye ah inay sannad kasta ka bixiyaan labada jasiiradood ee Qubrus iyo Zantana, dowlal Cuthmaaniya loo keeno. Mucaahadad 30 bandi ka kooban buu qoladan la aqbalay, waayo bay yidhaheen boqorku wuxuu u baahnaa dagaallada uu qaadaya inaanay qoladani qayb ka noqonin oo ka soo qaybgelin. Waxaynu leenahay markaa boqortooyadu ninkani xukumayey wuxuu ahaa boqorka aynu odhan karno dunida ninkii ugu boqortooyo ballaadhaabuu wakhtigaasi ahaa, oo boqortooyooyinkii wakhtigiisa la noolaa waxaa ka mid ah imberatorka Karal Alkhamis la yidhaahdo oo Arshadoqi. Arshadoq waa boqortooyada ka talisa Namse ahaa, imberatoriya almuqadasana isagu dhaxlay, iyo Spain imberatoriyadeedii. Waxaa ka mid ahaa walaalkii, waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii Faransiiska ee Francoisgii koowaad iyo Henrygii labaad. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ingiriiska Henrygii sideedaad, qaysarkii Ruumaan, qaysarkii Rushiya. Caalamulislaami marka la eego boqortooyinka yarare jira waa Shaah Tahmaasib. Shaah Tahmaasibku Ismaaciil Safawigii oo odaygii hore ee Saliim uu jebiyey inankiisii weeyaan, iyo Hamayuun Albaburi. Hamayuun Albaburi waa ninkii xukumayay markaa Indiya dowla almaquuliya ka soo hadhay. Baaburku soomaydan maqalimka masaajid had iyo goor laysku hayo ay dumiyaan oo Indiya ku yaallo, ay leeyihiin macbad ha loo bedelo, Hindidu ay ku doodayso, waa Hamayuunkana aabbihii ninka dhisay. Baaburiga la sheegaya waa kaa aabbihii Hamayuun Albaaburiy. Waxaa ka mid ah Akbar Shaahi oo ibnu Hamayuunkaasi markuu dhintaya. Waxaasoo boqorra oo dunida ka jiray marka la barbar dhigo Sulaymaan Alqaanuuni waxay ahayn dowladaha yaryaree la ilaaliyo. Mu'arikhii qarnigii 16aad ee muslimka ahaa, sheikhii la odhan jiray Jalaal Zaada Mustafa Shalabi, markuu Sulaymaan Alqaanuuni ka warramayay wuxuu yidhi: "Innahu zubdatu aali Cuthmaan," buu yidhi. Dowla alcuhmaaniya zubdadeedii, muceedu ninkan buu ahaa buu yidhi. Saddex shay baanu ku caanbaxay buu yidhi: Alcadaala, ou dadka u cadaalad sameeyo, iyo ximaayatu shacbi wasacyu calaa masaalixihim, shacabka ilaalintiisa iyo masaalixdooda guud inuu dhowro, iyo sifatu alfaatixi alcaalamiy, inuu ahaa nin furasho badan. Waxay dhahdeen Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ahaa nin gabyaaya oo gabayga ku fiican. Wuxuu ahaa nin luqada Carbeed iyo luqada Bershiya iyo luqada Atraagta, siba lahja Tataariya iyo Turkigiisiiba, afartaa luqaba nin si fiican u yaqaana buu ahaa bay idhahdaan. Waa kuwa yidhaha gabayadiisa caanka ay sheegaan waxaa ka mid ah gabay uu leeyahy markay tarjameen wuxuu ka mid ah: "Ina sijaadatan takfi suufiyayn ithnayni, walakina alcaalama kulluhu laa yakfi limalikayni," buu yidhi. Hal sijaadod, hal sijaayada laba wadaadoo suufiyaa waa iskaga filan tahay buu yidhi, laakiin dunidoo dhammi laba boqor kuma filla buu leeyahy. Gabay uu tirinayo, yacni caalamu siyaasi hunguriga yaalla iyo caalamu zuhdi inta deeqi karta buu tilmaamayay. Cahdigiisii baa la qoray qaanuunkii ugu badnaayee waddanku ilaa iyo dowla alcuhmaaniya ay dhacaysa ay ku dhaqmayeen. Qaanuunkiisu wuxuu ka koobnaa baa la yidhaha fataawi alculamaa. Walidaalik qisaska cajiibka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah markuu dhimanayey ayuu yidhi: Sanduuqa ha layla aaso. Sheekhilislaamkii ahaa mufti dawla Ayaa wuxuu yidhi, sanduuqa armay wax qiima lehe ku jiraan, ha la furo, ilaan in hadday mujawharaad iyo wax wanaagsani ku jiraan in xabaal la geliya maahee, sanduuq aan ogaana buu yidhi waxa ku jira, ha la furo. Maydkiisiiyo meesha yaallaa sanduuqii la furay. Sanduuqii waxaa loogu tegey wixii uu sheekhulislaamku fatwo siiyey oo dhan oo qoraala buu ku sitaa. Ilaahay baan la hortegayaa buu yidhi, wixii aan dhigay inaa idinku fatwooteen oo ay tahay. Waxay yidhahdaan marka qawaaniintuu dhigay inta ugu badnayd waxay ahayd, bay yidhaahdaan, qawaaniin ku saabsiisan. Waxaa lagu tilmaamaa ninka kani inuu caan ku ahaa awqaafta iyo waxyaabaha khayriga ah. Wuxuu caan ku ahaa dhismayaasha caankee maanta loo daawasho tage ku yaalla, waa ninkii dhisay. Maalan Masjid Sulaymaan Alqaanuuni waa maqashaanin badan oo masaajidda ugu caansan ee marka la tago Istanbul la daawado ah, isagaa dhisay. Jaamacaddii kuliyaadkii la socday isagaa dhisay. Masjid Saliim isagaa dhammaystiray. Baytulqudus dib buu tarmiim ugu wada sameeyey. Maka waxbuu ka dhisay. Makiya Madiina wuxuu u sameeyey khadamaad cusub buu u sameeyey. Jawaamicda caamkaa, jaamican weyne ku yaalla, maxaa la yidhaahdaa, Baqdaad, Alimaam Alacdam jaamiciisa isagaa dhisay. Cabdilqaadir Jaylaani jaamiciisa isagaa dhisay. Waxaasoo dhan markaynu eegno, inta aan idiin sheegay waa cumuuman muqtatafaad ka mida wixiisii, laakiin taariikhdiisii kama warramin. Waayo taariikhdiisa dagaalladiisa qura haddaan ka warramo, dee waa 13 dagaal oo uu cawaasimta dunida ugu caansan ku furtay. Belgrad isagaa furtay, Budapest isagaa furtay, Bukhares, yacni cawaasimta dunida maanta la yaqaano waa ninkii dagaallada ku furtay. Walidaalik maynan ka warramin taariikhdiisii, laakiin waxaynu ka warrannay dowla alcuthmaaniya oo cahdigiisii maamulayey simaadka caamkaa ay lahayd. Wakhtigiina wuu dhammaaday, halkaasaynu ku joojin wallah.
Daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalna ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabannin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa, baad le war gacantiiba way kabuubiyootay. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan mithaal basiitaan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysa u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay daaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna.
Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay, safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale inuu kala furaa baad u baahan tahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraaba wuu wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Casriga kan musaabaqaad baa la qabtaa sunanka ka mida. Riyaad Saalixiin baa musaabaqa loo qabtay. Inan muslimadoo Masriyadii 2 maalmood bay ku qaybtay. Atacjabuun? Waa Riyaad Saalixiinka, waa 2000 oo xadiis, maalinba kunun bay iska tuurtay. 2000 ee xadiid 2 maalmood bay ku qaybtay. Muna Saciid gabadhan la yidhahdee macruufka ah, waa gabadh xifdiga ku macruufa, Buluuq Ilmaraam 7 saacadood bay ku qaybtay. Buluuqulmaraamka soo ma taqaaniin? Kitaabkana dhigatana Buluuqulmaraamka la yidhaahdo 7 saacadood bay ku qaybatay. Muna Saciid waxay qaybsantahay Ilaahay kitaabkiisa saxiixaynka, bale waxay qaybsantahay alummahaat alarbaca alcashara. Waa haweeney 14-ka kitaab ee sunanka ugu waaweyn bay korka ka haysaa. Maxaa dadka hadda nool, Asheekh Moxamed Xasan Waladudu Shanqiiqiga sheekha kan ah, waa sheekha 50 jir gaadhay, iminku 40-ka dhaaf, 40 fannan buu xifdisan yahay. Waxaa laga yaabaa maktabadaada inta kitaab taaliya inta qalbigiisa ku jiraa inuu kii isagu bato. Waana qof bini aadam aan 40 kaba gaadhay ama imka 40 ka tallaabaya. Waa han waxa kane. Culamaa'i Shanaaqita, Shanqiit markaad tagto, qof aan wuxuu yaqaan qaybsanayniba ma joogo. Shanaaqidadu ma bini aadam ka gaara bini aadamka kalaa? Maya, waa niman Afrikaana oo inoo eeg oo reer miyiya oo geelaa haysta iyo inta aynu haysanno oo nolosha intaynu kaga noolayn kasii liidataba kaga nool, laakiin waa wada xifdisan yihin. Nin kastoo sheekh lagu sheegaa, ninkuba Maxamed Xasan Waladudagaba wuxuu leeyahay 40 fanni ninkaan wax ka aqoon dee sheekh lama yidhaahda buu yidhi. 40 fanni ninkaan wax ka aqoon, qofku wuxuu yaqaano wuu qaybsan yihi. Waa wax fudud, wax weyn maaha. Inan Soomaaliyeed oo Ingiriiska jooga, Ingiriisku ka yimi, meelahan muslimiintuu yimi. Subaxii buu yidhi markaan salaada subax ka baxaan fadhiistaa ilaa 7da. Dhowr bilood buu ku qaybay Qur-aanka. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Ibnu Malik, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Alfiyat Siyuuti, in yar buu ku qaybay. Wuxuu ku xigsiiyey Shaatibiyada, in yar buu wuxuu soo qaada buu iska qaybay. Sheekh iminka Urduniya oo Khaliijka culamada ka sheekhaa ka midi, Ingiriisku ka yimi, raggii rabshada badnaayo meelaha Ingiriiska joogay buu ahaa. Dabeetana waa iskaga yimi meelahan buu yimi Urdun, 2 sano meelahaasuu masaajid isku xidhay. Hadda waxaad aragtaba uu qaybsan yahay. Kitaabka aad istidhaahdo balkan sheeg sheeg, isagu korku ka haya, waad u bilaabaysaa uun kitaabku akhrinaya. Ma aha bashar caadiya dadka kani, yacni dad dadka ka gedisan maaha. Hawshaad haysaabuu hayaan, shaqadaad qabataabay qabtaan, sadaa saddex dumaray qabaan, aabbay yihiin, carruur bay u shaqeeyaan, waxaad wadaabay qabtaan. Laakiin xaggee wax iska weydaarsan yihiin? Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsan yihiin labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno. Caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaana inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. Laba cashiya maalin intaad xamaasadooto inaad dabeetana laba cashina iswereeriso, hadhownaad xagga dambe kitaab ka tuurta, maya maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta.
Waa qisa Tufayl ibnu Camar Addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahaayoo xikmad badan.
Ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaami uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ah ee ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamr Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahay warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado. Cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahay bilaaba a iska soo horbaxdaan yaad codkiisa maqli. Uu tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya ay isuga soo horbaxdaan, yaydan codkiinnu isku soo iyo codkiisa aad maqli. Wuxuu leeyahay markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weynoo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weynoo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weynoo gabayga iyo kohaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Alla u baryo. Tolkii buu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkii buu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhagaaday, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudata, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslimba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma hdi Dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada. Culamaa'i taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camari Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamigaa inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysannay, intaynu hamiga. Qisatu Abi Dar Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray. Laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabbaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abi Dar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay Rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganaya jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddexun iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka midaan siri buu yidhi, kaas waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi, ka saabiga Maxamed xagguu jooga, waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaa? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhacaya bocaan baxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan, safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaada. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixaynku waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi, mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraay intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, miyaad ciddaad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo waan ku weydiinayay, ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaan, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigaya, marka faham meeshu waa minaysantahay isuu imani. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsanee saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantiiyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su'aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uunana u yimaadaan, waayo nimaa qariiba oo aan u dhalan magaalada caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxuu uhi waa noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib buu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayay ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. Cabbaas ba haddana ku soo baxay, waa ninkan aad tumaysa waa nin reer Khafaare, miyaydan garan waka waa laga tegey. Tegi maayo buu yidhi, la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay.
Sidii oo kalea loo tumo, haddana Cabaaskii baa loo bixiye uu ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilaya ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mashkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tahay. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin kara ama diin gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego.
Kutubtooda laabtooday ku siteen. Imaamu Shaafici gabaygiisii muxuu ku sheegayay? Waa kiilo haddee cilmigu waxa qardaas ku qoran maaha buu yidhi, oo waxaad qalbigaaga ku sidata un. Ghazaali baa la yidhi baa beri kutub soo rartay oo isagoo wataa tuugi heshay, markaasay dhacda. Markaasuu yidhi, war kitaabadun iga taga, cimrigayga wixii aan qoraya halkay ku jiraan. War soco bay ku yidhahdeen, kitaab layne. Maalintaasuu tashada uu yidhi, cidlaad qodaysi. Wixii dambe wuu qayba. Dee tuug dambe muxuu ka qaaday? Kitaabkiisii laabtiisa ku qayba. Waxaan uga jeedaa marka kelmadda tani waxay fura u ahayd inaynu soo saarno Dahabi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik waa idinka buuxaan. Hadday culuum maadiya tahayna Einstein iyo khayrkiiba waa idinku jiraan. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaha baad joogtaa iyo adigu Afrikaan baa tahay iyo kan baa tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Ragga halkan ku ictikaafsanna waxaan leeyahay, dee idinku 60 cashaa tijaabinaysaanba inaad Qur-aan ka qabataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Damaad Alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuukhiyey, Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jimaniya wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo wuxuu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridi. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankan iyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalea ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadiceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay, waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu. Khudbadaasuu akhriyey, man yahdi illaahu falaa haadiya lah, falaa mudila lah, waman yudlilu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay calayhi salaam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan, naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay. Ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhaahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaad haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin meeshaan u socdaa waxa weeyaan wuu islaama.
Damaamkii rabay inuu wax ku tufo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi: "Keen gacanta, baycaan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi: "Wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis igula gal." Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: "Wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya." Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yacni waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayee bidhaantooda la yaqaanay iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkanun wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min", waxaad xustaa, Nebi Maxamed, oo dadka uga warrantaa markaannu xaggaaga u soo weecinnay koox jinka ka mida oo ay ku dhegaysteen baa Ilaahay leeyo, Qur-aankay dhegaysteen. Markii ay Qur-aanka maqleenna, "War bal aamusa," bay idhaahdeen, "aamusa." Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, fiican u fahamna warkuu sheegaye. Markay aamuseene dhegaysteen Qur-aankeena, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin baa Ilahay. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkoodu yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen. Waxay la laabteen: wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaannu soo maqallay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiinna dhaafayo cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada ah fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhagaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen. Shimbirkan yare guuguula laydhaa, guuguula laydhaa, dhoorka yar leh ee meelahaasi jooga, guuguule ayaa Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa intuu safray oo duulay inuu carriga Ilaahay soo indhe-indheeyey oo dabeetana soo arkay duul dawlada oo boqortooyo leh oo wax walba haysta oo nicmaysan oo aan haddana Ilaahay caabudaynin oo Ilaahay khayrkii u sujuudaya. Dabeetana u safray inuu nebi u tago, uga warramo duulkan iyo waxa ay samaynayaan, si uu nebigu dacwadda u gaadhsiiyo.
Waa shimbir, laakiin xambaaraya mas-uuliyadda inuu diinta tan u adeego. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka markaa wuxuu kaga warramaya shimbirkaasoo warkii intuu soo ururiyey, uu Nebiyullaahi Sulaymaan ciidankiisii intuu ururiyey uu waayayo, uu hanjabayo, oo dabeetana uu yidhi waa ciqaabaya haddaanu war saxa keenin ama wax keenin, oo intuu soo noqday nebiga hortaagan oo le axadtu bima lam tuxit bihi cilma, waxaanad koobin baan koobay. Axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad soo koobin baan soo koobay buu leeyay. War khabar baan hayaa. Khabarku hayaa waa maxay? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba baan ka imi buu yidhi, dhulka Yaman la yidhaahdo ayaan ka soo duulay. Waa Falastiin buu ka duulay, Yamanna wuu tegey, waxna waa indhaindhaynayey. Yaman baan ka soo duulay buu leeyahy. Yamanna waxaan uga soo duulay waa maxay? Waxaan ku soo arkay innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Waxaan soo arkay buu yidhi gabadh dadkaba boqorad oo hanata oo wax walbana la siiyo nicmaysan. Inuu gabadh boqorada soo arko wax haysata, ma hiya almushkila? Maxay tahay dhibta ka jirta? Waa tan wajadtuhaa wa qawmuhaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Waxaan soo helay buu leeyahay duulkaasi, waxaan ku soo ogaaday iyadiyo qoomkeedaba oo cadceedda u sujuudaya Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala, oo shaydaan waxaa u qurqurxiyo aan duul hanuunsan ahayn. Dabeetana khitaab istinkaariya iyo arrintaas siduu u diidan yahay buu Nebi Sulaymaan u sheegaya. Laa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati walard. Idan hadduu dareemay Hudhud guuguule, hadduu dareemay in xil saaran yahay ah, hadduu mushrikiin soo arko iyo cid aan Ilaahay khayrkii caabudaysa, inuu kuwa wax u sheegi kara uu u tago o yidhahdo kaalaya kuwan waxa loo sheegay. Xilkaasuu dareemay Hudhudku in xil saaran yahay oo uu ka saaran yahay kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya, inuu ka saaran yahay inuu dadka kan tawxiidka gaadhsiiyo, inuu calal aqal dowrkiisa guto ah inuu u tago ciddii gaadhsiin lahayd dadka kan tawxiidka. Ma adigoo Ilaahay waxaanu xoog iyo caqli iyo awood iyo raganimo ku siiyo bini aadamkaa dhigay baan dowr ku lahayn inaad diin dad gaadhsiiso? Shimbir baa dowr lehe, adugu xaggaad joogtaa? Maalan Abu Jahl, sida xadiiska saxiixaynka ku soo aroray uu tilmaamayo, ayaa wuxuu yidhi: Qurayshay, hal yacfar Muxamedun wajha bayna adhurikum? Nebi Moxamed ma dhexdiinnuu madaxa ciidda dhigdhigaa? Yacni sujuudaa buu u jeedaa. Haddaan arka buu leeyahay isagoo sujuudaya, raqabadda meelaan ahayn iskaga taagi maayo. Wallaata waalcuza lain ra'aytahu yafcalu dalik laata'anna calaa raqabatih aw laacfiranna wajhahu fi turaab. Madaxaan kaga joogsanayaa buu yidhi haddaan arko isagoo sidaa yeelaya. Abujahal wuu soo baxay, dabeetna wuxuu yimi Nebi Maxamed oo tukanaya oo sujuudsanoo wejigii dhulka ku haya, waana kii hanjabayey. Wuu ku soo dhaqaaqay. Markaa in yar markuu u soo jiro ayaa waxaa la arkay Abijahal oo gacmaha wax iskaga celinaya oo dib u guranaya. Waar maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: aniga iyo isaga waxaa noo dhexeeya god dab uu ka holcayo iyo malaa'ig buu arkay iyo dab naaroo meesha ka shidan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinayo iyo Muslimba wuxuu leeyahay: low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa cadcad waslad waslad u qaadan lahayd buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaahdo, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay, Umu Jamiil la odhan jiray, ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh kaa waxaan ahayn inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam, oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa: mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday.
Abibakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mashkiladda ahayd waa soo socotaa iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaha lan taraani, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi nebiga, may arage. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay, mee saaxiibkaa? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayey baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi, laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka allaan ku dhaartaye kumuu caayin buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytamin, waxna kuma odhanina, qur'aan soo degay unbuu akhriyey. Qur'aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, waa kalaamkii Ilaah ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi, wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay, laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi, kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag. Dilalka la isku daya macruufkaa taariikhda ku taqaanin waxaa ka mid ah mu'amaradii Daaru Nadwa ee Ilaahay qur-aanka ka soo dejiyey: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxaynu naqaanaa in Qurayshi tashatay oo waxaa lagu tashtay uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo loo qaybiyey rag qabaa'ilka Quraysheed ka kala mid ah, jilibada Quraysheeda kala gedisan ka tirsan, si xataa dhiiggiisu uu dad badan u raaco oo reer Bani Haashim cid ay la dagaalamaan loo garan kari waayo. Axaadiista culammada qaarkood xasan ku tilmaamaya waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meesha hor fadhiya inuu soo baxay isagoo qur-aan akhrinaya, weliba uu ciid soo qaatay oo uu madaxa kaga wada shubay. Qiyaas qof la rabo in la dilo oo ciddii rabtay inay disho oo seefahoodii sita ay meesha fadhiyaan, oo inta lagu soo baxo kuwii seefaha sitay laftooda ciid lagu shubaya, haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray ayuu ciid dusha kaga shubay. Xadiidkaasi Sheekh Alalbaani xasan buu ku tilmaamaya. Kadib goor dambay baraarugeeno, warmeeyo dee waxaa la yidhi waa kii baxay. Waxaa loo sheegay inuu tegey. Raadcaa la bilaabay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar waxaynu naqaanaa inay baxeen oo ay god galeen. Quraysh raadcadeediina sidii loo soo waday in godka la dul yimi. Abibakar inuu markaasi yidhi, midkood hadduu gomadiisa eego waa layna arkaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, maa dannuka ya Abaa Bakar biithnayn Allahu haaliثuhuma. Maxaad u malaynaysaa Abibakar ow labo, Ilaahay uu saddex ku yahay? Xadiidka saxiixiisuu tilmaamaya, amase aayadda qur'aana ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi la taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waأyadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu u hiliyey oo aanay arag. Isla qisada tan qaybteeda saddexaad, Quraysh ciidankeedii 10-ka nin ka koobnay ay meesha dhigteen intuu ciidku shubo ka soo baxay, raadcadeedii isu tagtay ee raadkiisa soo raacday godkuu ku jiray timi, Ilaahay baa ka qariyay oo way arki kari weyday. Kadibna iclaan bay sameeyeen odhanaya, ciddii Nebi Maxamed madaxiisa keenta xayan aw mayita, geeriya nololba ciddii ku keenta, 100 halaadoo geela cascasaynu leeyahay. Xadiidka saxiixa aynu wada naqaano, warkaasi markii uu soo gaadhay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Malik, waa kii faraskiisa intuu heensaystay Warankiisana qarsaday ee isagoo qolada kale ka dhuumanayo isla yaan geela cidi kula yeelanin ayuu baxay. Yacni warka markii la sheegay goobtuu fadhiyey ayaa nin yidhi laba qof oo halkaas sii socdaan arkay, si aan isaga loola raadcaysaba wuxuu yidhi war waa hebel iyo hebel iska daaya, maaha qoladaad moodisaane. Kadibna jaariyaddiisiiba hoosta kaba amro, wuxuu yidhi baxo faraskayga iisii saar kooraha iyo waxboo dabadda iisii gee. Faraskii waa loo qariyo, meel waddaa loo sii geeyey. Wuxuu leeyahy warankaygii intaan soo qaata aan sidhi waranka armaa cadceeddu ku dhacdayo uu bilbiligtiisa dadku arkaan, waranka intuu qabtuu ciidda madaxa u geliyo jiiday si aanu xataa waranku. Akhiiran faraskiisu ka daba fuulay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhexe markuu sii marayo ayuu Abibakar yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo layna soo gaadh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la soo gaadhin isagiyo saaxiibkii toona. Dabeetana nebigu wuu habar, faraskuunbaaba dhulku la go'aa, qaarkan horunbaaba dhulka la ga'a, ama wuu kufaar riwaayaadka qaarkood si sheegay, qaarkoodna intanaabaa aasmaysay tilmaamaya. Faraskii u fuushanaa unbaa dhulku la go'ayo, wuu ka dhacaa. Dabeetana dib uu heenseeyaa, ma hadho, 100 geela baa u muuqda. Mar labaad buu haddana sidii noqday, weli geela cascas bidhaantiisii baa u muuqdee mushkiladan haysataa uma muuqato. Waa ka daba fuulay haddana. Mar saddexaad buu haddana galay. Markuu arkay inaanu waxba samayn karayn buu wuxuu yidhi innii qad calimtu annakumaa qad dacawtumaa calay, waan gartay buu yidhi inay habaarteen ee fadcuwaa liya, haddaba ii duceeya, waa iskaga kiin tegayaay. Markii hore waa habaarkiinniba igu dhaco, waa kan dhulku farasku la go'ayee, ii duceeya buu yidhi. Oo faallaahu lakumaa an arudda cankuma alaba fadaca allah fanaja. Waxaan ballan qaadayaa buu leeyay raadcada iga dambaysana inaan celiyo, aan cid idinka daba iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, wuu laabtay isagoo wixii raadco soo socotay oo dhan leh qad kafaytukum maa haahuna, xaggan wixii idinka xiga anaa idinkaga fillaaday, cid idinkama jirta, yacni xaggaa wixii xiga anaa ku fillaaday buu leeyahy. Falaa yalqaa axadan ilaa radda. Xadiidkii saxiixayn ku yaallay wuxuu sheegayaa qof lamuu kulmin ilaa iyo dib buu u celiyey, waanu u oofiyey ballankii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay. Yacni xadiidkanoo Bukhaari iyo Muslimba warinayaan waxa uu tilmaamayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xifdiyey oo markuu kaa habaaray bahashu la go'day, dabeetana uu soo gaadhi waayey. Idan xaadithatu lhijra saddex jeer ayay axaadiistu tilmaamayaan in mar kasta isku day dilka la isku dayayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Badar dib uga soo noqday, ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ka soo laabmay oo dhexda soo socdo, ayuu wuxuu faray ninbuu wuxuu yidhi u yeedh ciidanka, waxaad ku tidhaahdaa laag yar baa jirta, meeli waa doox weyn, doox in doora la soo wareegayaa, laag yar baa jirta oo dhagax dhinaciyo qawga ah, qaw yaroo la maro. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ciidanku dooxa ha maraan, dooxa ciidanku ha maraan muslimiintu. Isaga oo neefkiisii la hoggaaminayo ayaa markaa qawgii laagti yarayda qawga ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii soo maray. Koox munaafiqiinaa shirtay oo waxay yidhaahdeen waa ka isagu xaggaa u baxay oo qawguu maraya ayaan maanta ka tuurro, warkuba ha dhammaadee, qawgaa yaraan maanta ka ridno. Oo say uga ridayaan waa neefkuu nebigu fuushan yahay in la didiyo, dabeetana ay kala booddo meesha ay ka dhacdo. Go'aankaasaa la qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii yidhi iska taga, ayay meeshii ku soo baxeen. Xadiidka Xudayfa ibnu Yamaan oo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay madaxay soo duubteen si aan loo garanin, dabeetana iyadoo Camaar laba saxaabi baa midna neefka hogaaminaya, midna xagga dambe ka soo riixaya. Waa laag yaroo neefka lagu qasbayo inuu toos uga baxo, markaa qofna hoggaan ku haya, qofna xagga dambe ka soo riixaya.
Munaafiqiintii intay afka soo duubteen ayaa lagu soo eriyey fardiyo awrtiiyo wixii la saaraa ayaa lagu soo eriyey si loo diriyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi kii xagga dambe neefka ka soo riixaya buu wuxuu yidhi: "Iga waabi, waabwaabi, bal kuwaa soo ordaya celceli." Kuwii baa la waabwaabiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xudayfa ka baxeen meeshii. Camaar buu ahaa ninkuu nebigu ku yidhi celi. Camaar ibnu Yaasir buu nebigu ku yidhi: "Hal carafta alqawm?" War nimankii waxba ma ka garatay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahay fuushanaayeen baan inta badan garanayay, buu yidhi, iyaga maan garanaynoo madaxay duubteene, laakiin geel iyo neefafkii ay fuushanaayeen ayaa wada garanayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tadri maa araaduu?" Ma ogtahay, Camaara, waxay doonayeen ma garanaysaa? Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: "Allah warasuuluhu aclam." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Araaduu an yanfiruu birasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalama fayatraxuuh." Waxay rabeen inay Nebi Maxamed la gaar noqdaan oo didiyaan oo dabeetana ay meesha ka tuuraan bay doonayeen. Camaar baa midi ku yidhi mar dambe: "Ilaahay baan kugu dhaariye, asxaabu alcaqaba kooxdaasi imisay ahaayeen?" Waxay yidhaahdeen 14. Haddaad adigu ku jirtayna, ninkii dhaarinayay buu ku leeyahay, haddaad adigu ku jirtayna, waa Xudayfaan rajaynaya inuu xadiidka caynkaa odhanayay, haddaad adigu ku jirtana 15 bay ahaayeen, buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, 12 ka midi Ilaah iyo rasuulkiisaba inay xarban la ahaayeen, xarbun lilahi walirasuulih fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Yani inay gaalo ahaayeen Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaysaa aakhiriya adduunba, yani inay gaalnimadaa ku dhinteen. Saddexna, buu yidhi, nebigaa uu cudurdaaray oo iyagu markii dambey nebiga u yimaadeena waxay yidhahdeen: "Yeedhii ninku yeedhay ee la yidhi dooxa mara maanan maqlayn," bay yidhahdeen, "anagu warkaaba maanan ogeyne, dar Ilaahay unbaanu meesha usoo kornay," bay yidhahdeen, oo isaga soo marnay. Marka saddexdaana Nebi Maxamed cudurdaarkooda wuu aqbalay. 12-ka kalena waxay ahaayeen kuwo Ilaah iyo rasuulba dagaal kula jira. Dee Ilaahayna Qur-aan buu ka soo dejiyey masalada tan. Waa ka Ilaahay leh: "Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Yaxlifuuna billahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu." Wahamuu, waxay ku fakereen baa Ilaahay yidhi, bima lam yanaaluu, waxaanay gaadhaynin, oo waa maxay? Waa dilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii, oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصلاة fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Maka oo lamadega ah, aan cidi joogin, ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imaka Maka loo yaqaano oo lamadegaana. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto. Qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay
Aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu waxa duuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weeloo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa," bay tidhi, "wadi waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa?" bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socdo. Kamay hadhinayana way daba socotaa, oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su'aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo oo iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: "Allaahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi. "Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba?" Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi, oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan sida Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd inaa awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna. Haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo," bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaanka ee Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya, oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: "Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi labadegaana. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram." Ilaahu, reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama durriyadaydii waxaan dhigay meel lamadega ah oo beydkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin, oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidlaa keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay
Ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika sacyu nnaasi baynahuma." Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqashay. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: "Sah naabalaamuba." Iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi: "Bal xoog wax u dhegayso." Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: "Qad asmacta in kaana cindaka khawaatin." Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaabaa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina. Waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggiibaa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina," buu ku yidhi. "Fa inna haada baytullah." Halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisii baa ah oo wiilkan aad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minad oo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub joogaa waxa u badanee la isku dilaa waa adduun. Waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun. Waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: "Ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi, "sidan in la yeelo?" Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: "Ilaahay nama dayacaya hadda." Mar hadduu Ilaahay sidan yidhi, dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo: shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamigaa baa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa.
Waxaa loo ordayaa qofka mu'minka in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldegga iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuso, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso on lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha, ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay.
Wahab ibnu Cumayr ghaswatu Beder gadaasheed inay Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii meesha lagu dilay oo odayada Qurasheed ka mid oo cadho liita inay Safwaan isheleen isagoo meel cidlaa fadhiya, u leeyaho maxaa kugu dhacay? Oo uu warramay waxa dhacay, oo uu Cumayr ibnu Wahab oo nin imtixaana ahaan jiray uu yidhi: "Wallaahi carruurtaa yaryare iga dambaysa aanan garanaya cid wax siinaysee, anaaba ka soo takhallusi lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Oo uu ballan qaaday. Marka uu yidhi: "Arrinku hadduu intaa un yahay, aniga igu dhig, waxaad imanka ku safartana waan ku siinayaa, carruurtaadu intay nool yihiinna waxay cuni lahaayeen kharashkoodaa la dabarayaa." Sidaa lagu diray. Kadibna Madiine markuu tegey, isagoo seeftiisi sito u socda inuu Nebi Maxamed soo dilo, marmarsiinyana ka dhigtay inanuu dhalay oo ku jira maxaabiistii Beder la qabtay oo le waxaan raadinayaa inankaygii. Cumar uu arkay ninkanoo nin imtixaannimo lagu ogaa uu ka shakiyey. Markuu arkay dabeetana uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaasaa soo socda oo aan ka shakisanahay." Yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayaddu say sheegaysa, "Iska soo daa." Kadibna Cumayr, Wahab ibnu Cumayr la weydiiyey: "War maxaad u socotay?" Uu yidhi: "Wiilaan dhalo caynkaasiya." "War wiilkaasi ma jire, waxaad u socotay sheeg," baa la yidhi. May oo haddaa seeftu waa maxay baa la yidhi, seefuu sitaa, haddaad ninaad furato doonaysay maxaad seefta u sidataa? Oo uu yidhi: "Oo seefi horeba wax nooga tari weyde, ma iminkay waxay taraysaa? Yacni Bederba wax kumaan dhicine, ma iminkay waxay taraysaa?" Dabeetana qisadu waxay sheegaysaa inuu u sheegay Safwaan iyo isagu faqi ay faqeen. Culamada taarikhna waxay dhahaan waa sababtu ku islaamayba markaa Cumayr ibnu Wahab, waa sababtu ku islaamayba markii looga warramay wixii isaga iyo ninkaasi ay ku faqayeen oo ahaa inuu Nebi Maxamed dila calayhi salaatu wasalaam. Idan mushrikiini way isku dayday, laakiin Ilaahay baa yidhi: "Wallahu yacsimuka min annaas." Yahuudina way isku dayeen, oo weliba yahuudi iyagu min baabi almu'aamaraat waxay isugu dayeen inay sun wax ku dilaan, inay sixir wax ku dilaan iyo inay gaadaanba oo ikhtiyaal ku sameeyaan, intaba way isku dayeen. Laakiin waxaa dhabowday fasayakfiikahum Allah ama wallahu yacsimuka min annaas. Munaafiqiintuna way isku dayeen. Dagaalkii Xunayn waxaa dhacay Hawaazan inay meel u galeen, doox labadiisa dhinac ayay u galeen. Muslimiintu markii ay soo galeenna weerarkay ku qaadeen. Waxaa dhacay markaa muslimiintu inay jabeen, dib u yaaceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rag yar baa isku soo hadhay, 30eeyo wax lagu qiyaaso, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isku soo hadhay iyo ciidankii nimankii gaaleed. Weliba nebigu markaa ma dhuumanin ee wuxuu leeyahay: "Ana bnu Cabdilmutalib laa kadab," buu weliba sii tilmaamaya, isagoo sidaa ciidankiisii ka jabeen oo isaga iyo 30eeyo nin soo hadheen oo gaaladii layseeyee dagaalkii lagu jiro ayuu dhawaaqayaa. Wuxuu nebigu leeyahay: "Aniga waxaan ahay ina Cabdilmutalib, beenna sheegi maayo, nebi baan ahay."
Weliba ma qarsoomine, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiiyo jahwariyu sawta, nin cod weyna buu yidhi: "Dhawaaq, ciidankaa cararay u dhawaaq oo ugu yeedh, waa ilaya ila yeedha ee cibaad Allah, xaggayga u soo jabadheh, yaacine." Cabbaas baa dhawaaqayoo leh: "Xagga Nebi Maxamed kaalaya." Waa meel ciidankii jabay, Nebi Maxamed oo ciidan yar haysta uu ku soo hadhay, gaaladii ciidankan jabay soo dhamme ay joogto, aanu dhuumanayna uu dhawaaqaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bale uu faray ninkii raggaba u cod weynaa inuu masalada tan kor ugu dhawaaqo. Maxaa dhacay? Gaaladii markay ku soo dhowaatay, Salamata bnu Lakwa xadiidka uu warinayo ee Imaamu Muslim saxiixiisa ku yaalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciidu qaaday, dabeetana intuu ku saydhay buu wuxuu yidhi: "Shaahat ilwujuuh", ay qabuxat, wejiyaa xumaaday intuu yidhi ama xumaadaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sacab ciida ku saydhay. Fama khalaqa Allahu minhum insana ila mala'a caynayhi turaaban bitilka alqabda fawallow mudbiriin, fahazamahum Allahu caza wajal, waqasama rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ghanaa'imahum bayna almuslimiin. Wuxuu leeyahay Salamata bnu Lakwac, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ciiddaa ku saydhay, mid ka midi ciidankii ma jirin ilaa iyo ciiddaa yar baa Ilaahay indhaha ka wadageliyey. Sacab ciida qof saydhay, dee ciidan dhan oo meel maraya isha ka galo, hadduu mid ku dhaco ama laba ku dhaco, ciidan dhan indhaha kama rido. Laakiin waxay tilmaamaysaa in Rabbi ilaalinayay subxaana wa tacaala. Ciidan dhan sacab ciid oo la saydhay inuu isha ka galo oo ay dabeetana sababto inay jabaan. Kadibna waa dagaalkay muslimiintu khaniimada ugu tirada badan la heleen, dhowr iyo 20,000 iyo afartaneeyo kun baa la sheegay oo geel iyo adh iyo isugu jiraan inay soo qabsadeen.